Maalintii labaad waxaa si habsami leh uga socda cisbitaalka guud ee magaalada Burco howlgal kambayna, kaasi oo adeega caafimaad oo bilaasha, islamarkaasna isugu jira qaliin iyo dawooyin, laguna dabiibayo in ka badan 3000 oo qof, kuwaas oo laga daweynayo xanuunada kala duwan ee ku dhaca indhaha. Kaambeynkani caafimaad ee bilaash ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka, hay-adaha Iro, Muslim World League iyo hay-adda dhakhaatiirta ee Albasar. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska hay-adda Iro ee Somaliland, Khadar Xuseen Aadan, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey kaambeynkani.
Waxaa fursad fiicana oo aanu ku faraxsannahay in uu ka bilaabmay kaambeynkii indhaha dadka loogu qalayay oo ay maalgelinaysa Raabitat Alcaalam Alislaami, kaashanaysa Jamciyat Albasar. Kaambeynkani wuxuu taargad yahay oo uu halbeeg u yahay dadka indhuhu xanuunayaan ama indhala'aanta ku soo dhashay ama indhaha ka cabanaya ee aan awoodi karin in ay fiigii ama lacagihii ay ku qabsan lahaayeen, ay caafimaadka ku tegi lahaayeen, in loo fudaydiyo oo bilaash loogu qalo. Taargetka ama hadafkayguna waxa weeye ilaa 2500 oo qof oo isugu jira daweynaya indhaqalid.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Zuudi Ibraahim, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan adeegani.
Mashruucan dadka lagu qabanayo daaweyn iyo qalliin indhaha ah, kaasoo dadkana aan wax lacaga laga qaadayn. Runtii waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Islamic League oo mashruucan maalgelinaysa, iyo Albasar Foundation oo fulinaysa, iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexdaasaa iska kaashanaya. Mashruucanna wuxuu soconayaa muddo 2 cisho ayuu, muddo wiiga ayuu kambeynkunu soconayaa. Wax lacagna dadka laga qaadi maayo. Markaa dadweynaha reer Togdheer ama reer Burco ama reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa muddadaa ay dhakhaatiirtu nala joogto oo adeeggan ay inoo qabanayaan, kaasoo ah in dadka la daweeyo wixii daaweyn u baahan, wixii qalliin u baahanna la qalayo, inay ka faa'iidaystaan.
Maayar ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in adeegan uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen guud ahaanba shacbiga reer Togdheer.
Runtii waa mashruuc aad iyo aad u fiican, waa baahi run ugu baahnaa bulshada gobolka Togdheer ay u baahnayd, waayo indhaha ayay wax ka qabanayaan, ay qalayaan, wixii indhuhu u baahayn bay ka qabanayaan, weliba waa bilaa lacag. Dhakhtarka weyn ee magaalada Burco weeyaan, kaalaya.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa Muslim World League ama Raabidat Alcaalam Alislaamiya oo runtii garatay ummadda muslimiinta ah ee tabarta daran ee weliba meelaha ugu liita laxaadka qofka waxa ugu liita waa indhaha. Hal fariinna halkan aan uga diraynaa reer Burco iyo reer Togdheer. Waxaan leenahay mashruucan waa mashruuc bilaasha, waa meelihii, waa dadkii aynu had iyo jeer la odhan jiray ama dalka wax laga qaban kari maaye dibadda ha loogu tago, baa Ilaahay maanta gobolkeennii iyo dalkeennii keenay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.